بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu shalay markaas waxa weeyaan kusoo dhex jirnay tarjamadii iyo taariikhdii imaamka raxmatullaahi caleyh. Bal tarjamada imaamka iyo taariikhdiisa waxaynu ku dhex joognay fasalka sideedaad oo ahaa hanaau alculamaa'i calayhi wa makaanatuhu bayna ahli lcilmi. Imaamka raxmatullaahi calayhi culimada muslimiintu siday u ammaaneen iyo markaas waxa weeyaan makaanada uu ku dhex lahaa ahlu cilmiga ayaynu ku dhex joognay. Culimadaasaynu markaa ku dhex jirnay ee aimada waxaa ka mid ah, allahu mustacaan calayhi tuklaan, alimaam Muslim ibn Xajaaj Alqushayri saaxibu saxiixi ayaa wuxuu yidhaahaa marka uu tilmaamayo isaga markaas waxa weeyaan tarjamadiisa ee maxaan dhahaa ammaantiisa iyo makaanadiisa, ayaa xadiid ku weydiiyey Bukhaari oo wuxuu ku yidhi, xadiidkii markuu u sheegay iyo ciladiisii iyo arrimihiisii, ayaa wuxuu yidhi: "Dacnii uqabilu rijlayka yaa ustaada alustaadiina wa sayid almuxadisiin wa tabiiba alxadiidi fii cilalihi." Wuxuu yidhi: "Idaa aan dhunkada labadaada lugood, mucallimkii mucallimiintow iyo sayidkii muxadisiintow iyo dhakhtarkii xadiidka ah ee cilalkiisa daweynayo." Hadalka alimaam Muslim raxmatullaahi calayhi waxa uu ku yaalaa Albidaaya walnihaaya, Ibnu Kathiir baa soo naqliya, mujalladka 11aad, safxada 26, dabcadii hore ee dabcatu Hajara. Waxaa ka mid ah alimaamu Tirmidi kitaabkiisan Alcilal asagiir ayaa wuxuu yidhaahaa: Lam ara fi lmuxadisiina, aan ku celiya, lam ara axada bilciraaqi walaa bikhuraasaana fi macna alcilali waltaariikhi wa macrifati alasaniidi kabiira axadin aclama min Muxamed bni Ismaaciila. Wuxuu yidhi: Ciraaq kumaanan arag iyo Khuraasaan toona xagga markii la fiiriyo xadiidka macnihiisa iyo cilalka iyo taariikhda iyo asaaniidda barashadeeda kumaanan arag, buu yidhi, markaa qof saa u sii weyn oo ka cilmi badan imaamka la yidhaaho, allahu lmustacaan, Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaari. Alimaam Alxaakim Abu Cabdillaahi Naysaabuuri waxa uu tilmaamay oo uu markaas waxa weeyaan isaguna uu yidhi, Maxamed ibnu Cabdillaahi Ibnulbayic baa la yidhaahaa, Alxaakim Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: waa imaamu ahli lxadiidi bilaa khilaafin bayna ahli naqli. Waa imaamkii muxadisiinta iyo markaas waxa weeyaan ahlulxadiidka imaamkoodii, khilaafna markaa culimada dhexdooda kuma jiro inuu imaam yahay imaamkaasi markaas, allahu lmustacaan. Abulxajaaj Almizi raxmatullaahi calayhi ayaa isaguna sidoo kale Bukhaari markuu ka warramayay ayaa wuxuu yidhi: waa imaamu haada sha'ni, waa imaamkii markaas waxa weeyaan cilmigan, waalmuqtadaa bihi, waa kii markaa lagu dayanayay weeye, ayuu yidhi, wa fiihi waalmucawalu calaa kitaabihi bayna ahli lislaam. Waa imaamkii xadiidka ee cilmiga xadiidkan lagaga dayanayay, kitaabkiisana la cuskanayay, culimada muslimiintu ay cuskanayeen ama muslimiinta oo dhan ba ay cuskanayeen. Waa Tahdiibulkamaalkiisa, Tahdiibulkamaal fi asmaa'i arijaal, mujalladka 24aad, safxada wuxuu kaga hadlay markaa 430. Alimaam Cali bni Xujri Sacdi oo mashaa'ikhda Bukhaariya ayaa wuxuu yidhi: akhraja Khuraasaanu halaathatan.
Khuraasaan waxay soo saartay buu yidhi saddex qolo. Abu Zurcata, saddex nin bay soo saartay: Abu Zurcat Alghaazi wa Maxamed bnu Ismaaciil waaddaarami wa Muxamedun absaruhum wa aclamuhum wa afqahuhum. Waxay soo saartay buu yidhi markaas waxa weeyaan meeshaa la yidhaaho Khuraasaan saddex nin: ninka la yidhaaho Abu Zurcata oo markaa Alghaazi iyo Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaari iyo Daarami. Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaarina waa ka ugu aqoonta badan ee ugu cilmiga badan ee ugu fahamka badan weeye. Hadalkaasi markaa wuxuu ku sugan yahay Siyar Aclaami Nubalaa, mujalladka 12aad, 400 iyo markaas 21 safxada. Alimaam Maxamed ibnu Salaam oo mashaayikhda Bukhaariya ayaa wuxuu yihi: kaana khutuutu min asxaabi alxadiidi mithla Saciid bni Abi Maryama walxajaaj bni Minhaal waismaaciil bni Abi Uways walxumaydi wanucaym walxasan Alkhalaal waMaxamed bni Maymuun waabu Saciidin Lashaji waibraahim bni Muusa Alfargaa waibraahim bni Mundir Alxizaami kaanuu yahaabuuna Muxamed bna Ismaaciila wayaqduuna lahu calaa anfusihim fi alnadari walmacrifa. Waxa uu yidhi markaas, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, imaamka la yidhaaho markaas waxaa weeya Maxamed ibnu Ismaaciil. Horta wuxuu yidhi Maxamed ibnu Salaam alkhutuut, khutuut waxa weeye kelimadu carabi maahay, waa alru'asaa, madaxda xadiidka buu yidhi, sida markaas Saciid ibn Abi Maryama, Xajaaj ibnu Minhaal, Ismaaciil ibn Abi Uweys, Alxumaydi, Nucaym iyo Xasan Alkhalaal, Maxamed ibnu Maymuun, Abu Saciid Ashaji, Ibraahim ibnu Muusa Alfarqaa, Ibraahim ibnu Mundir Alxizaami, kulligood waxay ka haybaysan jireen Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, waxayna markaa naftooda ku xukumayeen inuu ka fadli badan yahay, uu uga aqoon dheer yahay xagga macrifada uga badiyo iyo nadarka xadiidka. Markaas bal Tahdiib Alasmaa wallugaat ayuu Nawawi ku soo guuriyey mujalladka koowaad, safxada 7 ilaa 7, safxada 70 ilaa 71. Siyar Aclaami Nubalaana mujalladka 12aad, 425. Xaafid Ibn Xajar Casqalaanina Hadyusaariga safxada 483. Dayib, waxa weeye Allahu mustacaan. Bal dee makaanadiisa iyo ammaantiisa halkaa ma dhaafin karna insha Allahu tacaala. Fasalka intaasaan kaga gudbaynaa. Fasalka bal sagaalaad baan u gudbiyey, fii sicati xifdihi wa dakaa'ihi. Imaamka raxmatullaahi calayhi xifdigiisii iyo fahamkiisii halkuu gaadhsiisnaa iyo aqoonta uu lahaa imaamkani raxmatullaahi calayhi ayaan bal isagana insha Allahu tacala wax ka taaban doonaa. Xifdigiisa Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala u hibeeyey oo uu ku arsaaqay xifdi khaariqa can alcaada, oo markaa ay yar tahay in la suurayso, qalla maa yatasawaru mithlu, isagoo kale in la suurayso way yar tahayba. Waxa markaas waxa weeyaan imaamka raxmatullaahi calayhi uu Ilaahay ku arsaaqay xifdi cajab badan. Xifdigii weliba Ilaahay wuxuu u raaciyey alfahmu athaaqib, fahm dhugle oo xeel dheer leh ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa hada amru macruufun lahu, ictarafa lahu alqaasi waaddaani, ictarafa lahu alqaasi waaddaani waalmuwaafiq waalmukhaalif. Cid kasta way u qirtay arrintaana, nin ka fogiyo nin markaas waxa weeyaan u dhowba, iyo nin markaas waxa weeye Allahu mustacaan jecel iyo nin necebba, nin waafaqsan iyo nin khilaafsanba, dhammaan markaas waxa weeye Allahu lmustacaan waa loo qiray arrintaa iyadaa. Imaamka raxmatullaahi calayhi isaga oo yar buu ku caanbaxay xifdiga iyo istinbaadka iyo ta'liifta iyo jamcinta kutubta iyo markaa cibaadada iyo zuhdiga iyo xirsiga iyo ijtihaadka iyo dhaqanka wanaagsan iyo rixlada iyo hanka sare, xataa saara calaman yuhtadaa wahal yakfa alqamaru. Waa dayax, dee ma dayax baa qarsoon. Markaa cibaaraan raacinayaa kolley halkan aan ku qorayoo: faqad kaana kalgayfi ida insakaba waasayli idaa jaraa waalbarqi idaa lamaca, kaana fariidan fii dahrihi wa faltatan min falataati zamaanihi, wamaa midlahu axadun fii xifdihi wa quwatihi tadakurihi. Wuxuu ahaa markaas waxa weeyaan markuu burqado sida roobkaoo kale ayuu ahaa, oo sida roobkaoo kale u shubmayay cilmigiisu, daadkoo kale u ahaa markuu socdo bilaadda uu marana, Hilaac baad moodaysay markaas waxa weeyaan dee iftiinka ka soo baxaya, macnaha markii la fiiriyo cilmiga ka soo baxaya ee jahliga uu dadka ka saarayo. Wuxuu ahaa marka naadiratu zamaanihi markii la fiiriyo, waxa weeyaan imaamka xifdigana dee cid gaaraysayba maba jirinba markaa. Fasubxaana man rafaca bikitaabihi aqwaaman wa wadaca bihi aakhariina kama fi lxadiid. Waa xadiidkii in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Shucarada qaar baa tilmaamay xifdigiisa. Waxaa ka mida marka maa lilbukhaariyi nadiirun fii jalaalatihi wa mithluhu xaafidun maa amsaka alqalama faqad kana wahuwa sagiiru sini mujtahida wa kana daa himmatin qad faaqat ilhimama kaanamaa sadruhu baxrun yamuuju daka kaanamaa dihnuhu gaythun qad insajama. Waxa weeye Bukhaari dee jalaalada iyo makaanada uu taagnaa cid markaa lamidiihi ma jirin. Waxa weeye Allahu mustacaan, xaafid isaga lamidana lama arag, isaga oo yar ayuu markaa dadaalayay, hankiisuna ay hanankii iyo himooyinkii jiray oo dhan ay ka saraysay. Aada moodaysay bad burqanaysaa, maskaxdiisana roob aad moodaysay isa soo qabtay iyo hirba aad moodaysay. Bal haddaba xifdigiisa intaasi waa kollay hadalkaygii weeyaan haddaan khulaaseeyey. Waxaan insha Allahu tacaala ku dhowr qodob ama markaas waxa weeyaan lix noqdo oo tilmaamaysa quwatu xifdihi ayaan sheegaynaayo fasalkaa bal ku urunaynaa insha Allahu tacaala. Bal lixda noqdo, noqdada koobaad, Jacfar ibnu Muxamed ibnu Qadaan ayaa wuxuu yidhi Bukhaari baan maqlay isaga oo leh katabtu can 1080 shaykhan aw akthara maa cindii xadiidun samictuhu canhum ilaa adkuru isnaadahu. Waxaan ka qoray buu yidhi Bukhaari waxaan u jeedaa 1080 sheekh baan xadiid ka qoray. Laakiin waxaa wax lala yaabaa ma aha inuu 1080 ka qoray, 1080-ka dhammaantood ahlu sunnay ahaayeen, kulligood dad ahlu sunnayn, hal nin oo ahlu bidaca kuma jiro. Isagaaba sheegay, wuxuu yihi kulluhum yaquuluuna aliimaanu qowlun wa camal. Marka halkaa dambe caqiidada imaamka markaan ka warrabaynaa wax sheegi doonaa insha Allahu tacaala baabka la xidhiidha. 1080 sheekh ama in ka badan baan ka qoray buu yidhi. Agtaydana ma aha xadiid, agtaydana ma aha buu yidhi xadiid aan ka maqlay iyaga ilaa haddii kaleu jira sanadkiisaan xasuustaa buu yidhi. Xadiidka laftiisii ayaaba sanadkiisa xasuustaa buu yidhi. Laakiin de sheekh walba intaasuu xadiidku ka warinayaa oo kala duwan, boqolaal iyo kumanaan buu midkiiba ka warinaya, mid kastana sanadkiisii dushuu ka haya. Marka innaga waxay nala gudboono inaan markaas waxa weeyaan Ilaahu dariiqiisina mari aan nidhaahno. Waxa kale oo Bukhaari uu yihi, nuqdada labaad ee soo qaadanaya waxa weeye, Bukhaari baa wuxuu yidhi dakhaltu Balkha fasa'alanii asxaabu alxadiidi an umliya calayhim likulli man katabtu canhu xadiidan faamlaytu 1000 xadiidin lialfi rajulin miman katabtu canhu. Balkha ayaan galay oo waxay weydiiseen dadkii asxaabulxadiidka ahaa inaan u yeedhiyo markaa cid kasta oo markaas waxa weeye Allahu lmustacaanan ka qoray xadiid. Waan u yeedhiyey buu yidhi 1000 xadiid oo 1000 nin oo kala duwan aan ka qoray, oo markaas waxa weeye dadkii aan ka qoray, yacni jalso keli ah ayaa kun iyo dhowr kun buu yeedhinayaa oo una u baahnayn inuu warqad eego iyo inuu kitaab eego iyo maxaa ii qorqaa inuu eego. Waa kun, yacni halkii jalsaba 1000 buu yeedhin karayaa, una inuu eego una u baahnayn. Waa noqdo cajiiba weeye. Bal qisadaasi Siyar Aclaami Nubalaa bay ku sugan tahay. Dayib, noqdada saddexaad ee soo qaadaya waxa weeye een rabaa halkan inaan ku tilmaamay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxa uu yidhi markaa Alxaafid Axmed ibnu Xamduun wuxuu yidhi ra'aytu Albukhaariya fii jinaazatin wa Maxamed ibni Yaxya Adduhli, wa Maxamed ibnu Yaxya Adduhli yas'aluhu can alasmaa'i waalcilali waalbukhaari yamuru fiihi mithla sahmi.
Waxa uu yidhi markaa: waalbukhaari yamuru fiihi mithla sahmi kaannahu yaqra'u qul huwa allahu axad. Waxaan arkay buu yidhi Bukhaari oo meel janaasaa jooga, mayd dee qof la aasayba waa dadku way kasoo wada qayb galaan, waa idinka arkay, ayaa la isugu yimid. Weliba dee hadda culimadu wadaadka isla halkaa waad wacdin dadka oo waxoogaa waad yar wacdin kartaa mooyaane, cidima tagta inta badan oo dee culimadu macnaha aada uma tagaan, dadka kale way tagaan, laakiin waa khalad oo dee waa inay tagaan oo dee waxa weeyaan iyagoo dadka uga horeeyaan. Wuxuu yidhi marka janaasadii waxa jooga oo kale Maxamed ibnu Yaxya adduhli, Bukhaari buu marka weydiinayey oo markaa asmaadii iyo cilalkii iyo arrimahaas weydiinayay, cilalkii xadiidka, asmaa rijaal iyo magacyadii weydiinaya. Marka Bukhaari iyo ninka la yidhaaho Maxamed ibnu Yaxya Duhli, laakiin maxay isu yihiin? Waa sheekhiisii Bukhaari. Markaas waxa weeyaan waa ardaygii Maxamed ibnu Yaxya Duhli. 36 xadiid uu ka wariyey saxiixa dhexdiisa. Dayib, marka waxa weeye haddaba ardaygiis sheekhiisii baa weydiinaya. Bukhaarina su-aal kasta oo la weydiiyo baabkaa ku saabsan yamuru bihaa mithla sahmi, leeb ordayo oo kale sidiisoo kale u maray. Waxaad moodaysay buuri qul huwa allahu axad inuu akrinayo, shay ugu fududahay, yacni saliiqay u noqotay, saliiqo ayayba u noqotay markaa. Dayib, bal qisadaasina waxay ku sugan tahay Xaafid ibn Xajar Casqalaani baa mujalladka shanaad Altaqliiq watacliiq ayuu soo naqliyaa markaa mujalladka shanaad, mujalladka ugu dambeeya, waayo Bukhaari iyo tarjamadiisa iyo mujalladka ugu dambeeya uu kaga hadlaa, qaybaha ugu dambeeya kitaabka Taqliiq wa Tacliiqa, 500, mujalladka shanaad, 419 safxada. Nuqdada afraad ee xifdigiisa cajiibka ayna tusinaysa waxa weeye, waxaa laga soo naqliyey Samarqanda ayuu ku sugnaa, Samarqanda ayuu ku sugnaa. 400, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, ayaa markaas waxa weeyaan oo dalabatulcilmi oo xadiidkii dalbaya ayaa joogay. Deetana markaas waxa weeyaan muddo toddobaad ah ayay xadiidkii iyo weydiinayeen, Allahu lmustacaan, oy markaa isagiina ay xadiidkii ka qaadanayeen. Waxay jeclaadeen markaa muqaalada inay ku sameeyaan oo ay waxoogaa bal inay xifdigiisa si ay u tijaabiyaan, inay wax isu kharibaanoo asaaniiddii reer Ciraaq inay dhex geliyaan asaaniiddii reer Shaam ayay dooneen. Asaaniiddii reer Shaamna kuwii reer Ciraaq inay dhex geliyaan, kuwii markaa xaramka iyo Xijaaz inay kuwii Yaman dhex geliyaan. Way awoodi kari waayeen, hal qalad way ku ridi kari waayeen. Fama istataacuu maca dalika an yuwaqicuuhu fii saqdatin laa fi lisnaadi walaa fi lmatn. Way khaldi kari waayeen. Waa 400 oo nin oo soo fadhida oo mid waliba inuu khaldan rabo, way kari waayeen. Dahabi baa soo naqliya fii taariikhi alislaam, mujalladka lixaad, 140. Nuqdada shanaad ee markaa qisada shanaad ee na tusinaysa quwatu xifdihi waa Xaafid ibn Xajar Casqalaani baa soo naqliyey markaa biisnaadihi. Bukhaari raximah llahu tacala baa Baqdaad soo galay, waana qisa aad ku taqaanin musalaxa in badan markaa maqluubka markii la marayo. Asxaabulxadiidkii baa markaa isku yimid, way tashadeen oo waxay yidhaaheen: ninkan ba laga yaaban yahan tijaabin, weligaaba wax sheego, waxbaan xifdisanahay, kanaanahay, weligaa wax sheeg. Markii la iskugu yimaado fagaaraha ama marka imtixaan uu yimaado ayaad fadeexadood, walaakin fadaxatnii shawaahid limtixaan bay noqonaysaa. Waaya imaamku raxmatullaahi calayhi markaa waxaa dhacday markaa 100 nin ayay diyaariyeen, 100 xadiid iyo 100koodii sanad bay u kala dhiibeen, oo laakiin iswaa dabamarsan, oo xadiid walba sanadkiisi aan ahayn la siiyey, sanadkana xadiidan kiisii ahayn la siiyey, matnigan kiisii ahayn. Faqalabuu mutuunaha wa asaaniidaha, asaaniiddii iyo mutuuntii way gediyeen. Deetana waxaa dhacday markaa waxa weeyaan mid kasta intaasay u dhiibeen. Bukhaari bay markaa ku dul akhriyaydaa majliskii imtixaan ahaan. Dadkii oo dhan way isu yimaadeen, reer Khuraasaan iyo rag kaloo reer Baqdaadiyina way yimaadeen. Majliskii markii la fadhiistay ayaa kii koowaad baa bilaabay marka xadiidkii. Bukhaari wuxuu yihi: laa acrifu. Laa acrifuuda wuxuu ka wadaa isagu laba shay buu uga dan leeyahay. Iyagu way imtixaamayaan, soo maa?
Isna inuu lugooyo rabaayo ay moodaan inuuna garanayn. Waa mid labaadee Bukhaari wuxuu uga dan leeyahay xadiidka noocaas annagu haddaan muxadisiin nahay ma naqaano oo sanadkiisii ma aha, oo dee inta badan way isticmaalaan cibaarada noocaasa. Oo haddaba Tirmidi waxaa ku badan jaamiciisi inuu yidhaaho wasa'altu Maxamed bna Ismaaciil Albukhaari faqaala laa acrifhu. Way ku badan tahay markaa. Dayib, markaas waxa weeye garan maayo buu. Kii labaad baa haddana bilaabay, ka soco. Kii saddexaad ka soco. Markuu dhexda maray yidhaah maha waka waxa ma hayo. Wuu waday, wuu waday. Markay 10kiiba dhammeeyeen ee 10kiiba ay ka faaruqeen oy fuqahadii meesha joogtay isdaydeemoodeen oo ay leeyihiin rag ka mid yihiin markaas waxa weeyaan raggii dee wax fahansanaa, ninkani waa nin faahimo waxbuu soo wataa ay leeyihiin. Raggii kale ee waxoogaa aan hawshan la socon ciyaartu see u dhacaysana iyagu yidhi aa waxa weeyaan waxba islama hayo, waqadaw calayhi bilcajzi. Ayaa markaas waxa weeyaan allahu mustacaan waxaa dhacday tartiibtii kii koowaad buu ka soo bilaabay. Wuu sheego, wuxuu yidhi adiga xadiidkii aad wadatay sanadkiisu kaa maayo, waa kaa. Weliba sanadkan uu akrinaya, matnigana sanadkiisu waa kaa, xadii sanadkanna matnigiisu waa kaa. Suu u soo waday, u soo waday oo wasawaabuhu kada uu u lahaa markaa xadiidka thani kada wasawaabuhu kada wathalith waraabic cala lwilaas, 10kiiba uu markaa dhammaystiray oo matni walba sanadkiisu u celiyey, sanad walbana matnigiisii u celiyey, ayaa garhka luleen. Fa aqaruu annaasu lahu bilxifdi wa adcanuu lahu bilfadli. Waa kollay cibaaro culimadu ay isticmaalaan. Xaafid ibn Xajar Casqalaanina uu tilmaamay, sheekhiisa Ciraaqina kitaabkiisa muxuu ahaa Sharxu Tabsira wa Tadkira alifyadiisa uu ku sharxo. Kolley Fatxu Lmuqiif buu ku caanbaxay oo magaca Fatxu Lmuqiif baa lagu daabacay, laakiin sax maaha. Fatxu Lmuqiif kan Sakhaawi baa ah, laakiin kiisu Fatxu Lmuqiif waa dabco khalada, waana tacaan baxday ee dadka adduunka o dhan ba saamaysay, saxna maaha. Ayib, allahu mustacaan caleyhi tuklaan. Wallay waxaan aada ugu faahfaahiyey kitaabka Itxaafu Lqaari bimacrifati alfunuuni wa tartiibiha, waan hadda rajaynayo inuu soo gaaro bishan dhexdeeda. Ayib, markaas waxa weeye allahu mustacaan, Xaafid ibn Xajar Casqalaani baa marka wuxuu yihi horta qisadu dee Dahabi waa fi taarikh alislaam soo guuriya. Xaafid ibn Xajar Casqalaanina muqadimada Fatxulbaariga Hadyusaariga mujalladka koowaad, waxaan u jeedaa markaas waxa weeye waa muqadamada une. Kolay dee Fatxulbaariga way ka go-an tahay oo hadda waa lala daabaco, waa lagu daray une, laakiin intuuna kitaabka sharxiisa bilaabin buu yada qoray oo kitaab madax bannaan baa markiisii hore. Kadib markuu Fatxulbaariga bilaabay ayuu markaas waxa weeyaan uu dee ilan kitaabku mudduu waday oo aad buu u raagay, oo waa kii markuu dhameeyena xaflad weyn buu qabtay oo waxa weeye boqorradii adduunka iyo culimadii isugu yimaadeen buu qabtay markuu dhameeyey. Markii uu dhameeyey markaas allahu mustacaan xaflad weyn buu qabtay. Markaas waxa weeye waxaa la samayn jiray kitaabka isaga oo wada ayaa la ogaa. Markuu in yar sharxaba waa la sii qaadan jiray oo waa la raran jiray oo waddamadaa loo kala geyn jiray, oo intaa waa lasii wada kala koobiyeysan jiray oo waa lasii faafin jiray. Kadib waagii dambe isagoo dhamaystiran baa dee la kala qaatay. Xaafid ibn Xajar Casqalaanina wuu halkaas ku sheegaa 400 iyo markaas waxaa weye 86. Xaafidka marka wuxuu yidhi qisadan uu tacliiqinayay, wuxuu yidhi: huna yukhdacu lilbukhaariy, fama alcajabu min raddihi alkhata ila asawaabi, fainahu kana xaafidan, bal ilcajabu min xifdi lilkhata'i cala tartiibi ma alqawhu calayhi min marqatin waaxida. Wuxuu yidhi horta halkan oo kale waa meel mudan Bukhaari in lagu hoggaansamo buu yidhi. Waa midda kale ee buu yidhi layaabku ma aha inuu khadi ii toosiyu sawaabkii uu sheegay, ma aha layaabku taa. Sababtu waa maxay buu yidhi, dee xaafid buu ahaa, laakiin waxa la yaaba buu yidhi inuu tartiibtii usoo dhammaystiray ayagu u sheegeen. Taas maxay ka dhigan tahay? Tartiibtooda dee halkiibuu ku xifdiyey, hore laguma soo sheegin, oo hadduu si guud u wada sheega haba kala horreysiiyey waa layaab ma yeelteen, laakiin layaabku waa maxay? Tartiibtiibuu markaas waxa weeyaan u sheegay. Waa masarka haddaan sheegayey. Calaa-uddiin Ibnu Aybik Addimashqi ayaa waaqicadan sawiray biabyaatin badiica. Markaasaa wuxuu yidhi: waalafa shaykhun lahu fi lardi wahuwa calaa tilka almashaayikhi fi cilmi alxadiidi sama kam qalabuu min asaaniidi alxadiidi lahu.
Bilamsi waqtasamuuha baynahum qasma, faraddaha mithla maa kaanat wasaxaxa, wasaara fii cilmihi qudaamuhum calama, wama adarqa bihi almakru aladii makaruu, laakin aqara lahu bilfadli man calima, wa kullu xufaadi Bagdaada lahu ictarafuu, lama zakaa bidakaa maxfuudahu wanama. Abyaadaasuu markaa ku sawira. Abyaadana waxaa soo arooriyey Alcallaama Sadiiq Xasan Khan Alqanuuji Abudayib Addabari ayaa soo arooriyey kitaabkiisan Alxida fii dikri sixaaxi sita, safxada 118, kole dabcadan ka hay. Bukhaari wuxuu yidhi qisada lixaad ugu dambaysiinaya waxa weeye ee kutusinaysa xifdigiisa. Muxuu yidhi musalaxaad ku dhigateen? Axfadu 100,000 xadiidin saxiixin, 100,000 oo xadiid oo saxiixaan xifsanay, wa 200,000 xadiidin gayri saxiixin, iyo 200,000 oo xadiid oon saxiixayn, yani cindiguu ka wadaa. Dayib, oo shardigiisaan buuxinin. Marka dee haddii hadda laysku geeyo ummuhaatu sita, masaaniidda inoo taalla, macaajimta inoo taalla, atraafta inoo taalla, kullu haddii laysku wada geeyo 100,000 ma gaaraya usuusha markii la eego. Marka haddaa waa maxay boqolaalkan kun? Ilan maalan Abu Daawuud oo kale waxay yidhaaheen markaa wuxuu xifsanaa markaas waxay 600,000 oo xadiid, 500,000 bay sheegeen. Marka waa maxay? Waxa weeye duruqdaa la tirinaya. Wa calaa sabiili mithaal, xadiidka "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar" wuxuu ku yimid maalan 60 dariiq, 70 dariiq, qaar baa 100 dariiq gaarsiiyey. Waqad rawaa xadiidahu man kadaba akthara min 60 miman saxiba, qaar baa waxay gaarsiiyeen marka 100. Dee boqolkaa 100 xadiid baa laga tirin, duruqdaa la tirinaya. Wa fii riwaayatinta waxaa laga tirinaya xadiid. Xadiidka hadday wariyeen 100 saxaabi, 100 xadiid baa laga dhigi. Sidaasay ku badanaysaa. Waad fahamtay maan malay? Saasay ku badanaysaa. Marka waaya hadalkan inuu sidaa yidhi, 100,000 ee xadiidka saxiixaan xifsanaya, 200,000 oo aan saxiixayn, Ibnu Cadiyi Ashaafici baa kitaabkiisa Alkaamil fi Ducafaa'i muqadamada hore ayuu ku sheegay. Kole dabcadan ka iyo 11 mujalad, mujaladka koowaad 200 iyo markaas waxa weeyaan 26. Khadiib Albaqdaadina fi Taariikhi Baqdaada, mujaladka koowaad 200 iyo mujaladka labaad baan ujeedaa 25 safxada. Alimaam Alxaazimi fi Shuruud Alaimati Alkhamsa oo kole Ibnu Maajah buu ka reebay, laakiin Ibnu Daahir Almaqdasi ayaa shantada Shuruud Alaimati Sita qoray isaguna markaa safxada 61. Ibnu Nuqda kitaabkiisa markaa Ataqyiid, safxada maxaan idhaahaa 33 markaas. Allahu mustacaan caleyhi tuqlaha. Marka Zarkashi ayaa kitaabkiisa Nukadka ah hadal buu yidhaahaa. Hadalka uu tacliiqinayo waxa weeye 100,000 iyo 200,000 xaggee ka imanayaan? Zarkashi wuxuu yidhi: qiila inahu araada almubaalagata fi lkahrati wa hada daciifu, bal araada ataxdiida, waqad nuqila can gayrihi min alxufaadi ma huwa akharu min dalik. Waa sida Abu Dawud haddaan sheegaya 500,000 maalan. Wa calaa hada fa fiihi wajhaan. Marka laba wej baa ku sugan. Waxaana axaadiis maxay ahayd? Axaduhumaa anahu araada bihi tacadud aduruqi walasaniid, waa kaan sheegaya hadda, duruqdii iyo asaaniiddii oo tiro badan. Wathani ana muraadahu bilaxaadiidi maa huwa acamu min almarfuuci. Waa markaa waxay ka caamsan tahay marfuuciyo iyo mawquufkii, oo markaa mawquufkii iyo marfuucii iyo aqwaashii saxaabada iyo salafka ayaa soo gudagalaya. Waxaasoo dhan marka la isku daro, mawquufaadii, maqtuucaadii, marfuucaadii bay hee gaaraysaa marka cadadka ah. Wa calaa hada xamala Albayhaqiyu fii manaaqibi Axmeda. Axmed sidaasuu ku xambaaro. Wuxuu yidhi axaadiistii marfuuca, tii maqduuca, tii mawquufka, aqwaashii salafka, wixii o dhan baa la isku wadanaya. Bayhaqi saasuu ku xambaaray, Bayhaqi baa ku xambaaray fii manaaqibi Axmeda. Waayo, allahu mustacaan. Oo muxuu yidhi? Hadal baa jira Axmed ka sugnaaday. Wuxuu yidhi Axmed raxmatullaahi calayhi: saxa min alxadiidi 700,000. Axaadiista inta inoo sugan buu yidhi waa 700,000. Hadalkiisu marka Bayhaqi baa wuxuu u jeedaa mawquufaadii iyo maqduucaadii iyo dhammaan iyo de aqwaashii saxaabada, cala annahu araada axaadiida rasuuli illahi sala allahu alay wasalam wa aqaawiili saxaabati wataabiciin. Fain qulta qad qaala wa mi'ati alfin gayri saxiixin, Famaa faa'idatu xifdi? Haddaad tidhaahda buu yidhi 100,000 ee saxiixa garanaya, 200,000 ee hayru saxiixa nebigaba ka sugnaan muxuu ku falayay oo faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay inuu isku daaliyo? Haddaad saa tidhaahda buu yidhi, qultu waxaan odhan buu yidhi, faa'iidadu waxa weeye altamyiizu baynahumaa, dee waa in la kala sooco. Haddaadan aduu mawduuca iyo marka xadiidka sugan ba aadan kala garanayso, isku qaadi maysid. Marka xadiid wixii aan sugnayna waa inaad gooni iskaga xakamayso oo khaanada iskaga qufusho, wixii markaa suganna dee waa inaad sideeda u haysato. Faa'iidadu waa taas yidhi Zarkashi raxmatullaahi calayhi nukadkiisa. Waayahay, waana markaas waxa weeyaan mujalladka koowaad 178 safxada. وعلى هذا القدر نكتفي من هذا الجانب. Allahu naxariista sheekh. Bal fasalka 10aad waxaan kaga hadlayaa Bukhaari xilliguu dhashay waan sheegay 194-tii, xilliguu dhintayna waan gaari doonaa 256-dii. Salafu saalix ninkii ugu dambeeyey xilliguu dhintay ma taqaanin? Salafu saalix ninkii ugu dambeeyey xilliguu dhintay, yani salafu saalix waxaan ka hadlayaa quruun mufadala, raggii loodhan jiray markaas waxaa weeyaan dabaqadaa hore ee ama taabiciintii, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, waa 200 iyo markaas waxaa weeye lixdankii wixii markaas kama ma soo gaadhin 260-kii bis. Dayib, intaa wixii ka dambeeyey markaa waxa weeyaan bes bay ahayd. Waxaa jira markaa Bukhaari xaguubu ku jiraa? Waa qarnigii labaad, soo sax maa? Qarnigii labaad qeybtiisii hore weliba weeye Bukhaari, qarnigii labaad nisfiisii hore weeye, niskiisii hore Bukhaari. Markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, qarnigii labaad waxaan ujeedaa qarnigii markaas waxa weeyaan labaad aakhirkiisii u dhashay baan ujeedaa, kii saddexaad awalkiisii saasaan ujeedaa. Waa salafu saalix. Abulxasan Alashcari marka isagaa ka horreeyey, waadix soo maaha? Isaga oon dhalan buu dhintay Bukhaari. Waxaan ka wadaa ma Ashcari baa? Ma aha. Dadkan la wareegaan jeedaa waxa weeye, Allahu mustacaan, umuhaatu sita iyo culimada muslimiinta oo dhan Ashaaciri ahaayeen la wareega. War Abulxasan Ashcari oon dhalanin ayuu Bukhaari dhintaan ku leeyahay. Horta waa mid qabsataa. Bukhaari caqiidadiisu marka maxay ahayd? Bukhaari markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, bal caqiidadiisa aan dul istaago. Waxaan leenahay mar walba salafu saalix iyo intii hore in la raaco ayay nabadgelyadu ku jirtaa iyo wanaagga iyo markaas waxa weye dariiqa xaqi oo aimadii afartaa inay ka mid ahaayeen. Khalafka iyo dadka mutaakhiriintana waxaa looga baahan yahay iyagu waddadaa hore inay raacaan. Taas waa mid ah. Haddaba markaas waxa weeye dee dadkaasina kolley laba iyagu ummahaatu sitoo dhanba waxay ahaayeen saasay ahaayeen iyo waxaa iska akrinaya in lala hadla ma istaahilaan, laakiin lilcilmi baan masalada u sheegaynaa. Hadday garanayaanna kutubta mutuunta ay akhristaan ee jawharu tawxiidka ay kamid yihiin bay ku qoran tahay in salafkii la raaco. Soo sidaa ma aha? Wakullu khayrin fi itibaaci man salaf wakullu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Ayib, aan u soo wareega fii caqiidatihi raximahu llahu tacaala si aynu ugu dayano. Wahal lahu madhabun mucayan am huwa mujtahidun mutlaq? Ma markaa madhab mucayanuu u intimaayuu lahaa mise madhab waxaan idhahaa mujtahid mutlaq buu ahaa? Caqiidadiisu waa caqiidadii salafu saalix iyo asxaabu xadiidka tamaaman, bal kaana min ashaddihim raddan cala almubtadicati fi hada albaab. Dhowr arrimood baa inoo caddaynaya kitaabkiisan saxiixa, Saxiix Bukhaariga. Wuxuu aada u tarkiisiyey caqiidada saxiixa. Muxuu ku bilaabay oo hadda aynu ka bilaabi doonaa kitaabka? Bad-u lwaxyi, soo maa? Uma maada? Bikitaabi aliimaan. Uma khatama maada? Bikitaabi tawxiid iyo alictisaam bilkitaabi wasunna. Waayo aad buu tarkiisiyey. Walidaalika abwaabtiisaan qayb soo qaadanayaa saxiixa. Wa kaana wuxuu u baabaysay baabu wa kaana carshuhu cala almaa'i wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Markaasaa wuxuu yidhi qaala Abulcaaliyata istawaa ila asamaa'i irtafaca fasawaahunna khalaqahunna. Waa Bukhaari matniga ku qoranta, waan gaari doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Wuxuu yidhi oo kale wa qaala Mujaahid istawaa calaa cala alcarshi, calaa cala alcarshi. Mujaahid saasuu yidhi buu yidhi. Baabka kale waxa weeyaan baabu qowlillaahi tacaala kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Markaas waxaa kaloo ka mid ah Baabu qowli llaahi tabaaraka wa tacaala walitusnaa calaa cayni. Waxaa ka mida baabu qowli llaahi tacaala limaa khalaqtu biyadaya. Waxaa ka mida baabu qowli llaahi tabaaraka wa tacaala tacruju almalaa'ikatu waalruuxu ilayhi. Waxaa ka mida wa qowluhu jalla dikruhu ilayhi yascadu alkalimu ayibu. Wuxuu yidhi Bukhaari: wa qaala Abu Jamrata can Ibni Cabbaas. Abu Jamra waa imaamkii Nasr ibni Cimraan weeye. Can Ibni Cabbaas: balaqa Abaa Darrin mabcahu nabiy sala allahu alay wasalam, faqaala liakhiihi: iclam lii cilma hada arajuli aladii yazcumu anahu yaatiihi alkhabaru min asamaa'i. Muxuu daliishanayaa, ma taqaanaa? Wallahu tabaaraka wa tacaala fowqa alcarshi, taasuu daliishanaya, waan gaari doonaa insha Allah. Mujaahid wuxuu yidhi buu yidhi: alcamalu saalixu yarfacu alkalima ayiba, yuqaalu dawi lmacaarij almalaa'ikatu tacruju ila Allah. Wuxuu kaluu yidhi: baabu qowli llahi tabaaraka wa tacala in Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula. Waxaa kaluu yidhi: baabu kalaami rabbi maca Jibriila wa nidaai illahi almalaa'ikata. Waxaa kaluu yidhi: baabu kalaami rabbi caza wajalla yowma alqiyaamati maca alambiyaai wa gayrihim. Yani wuxuu u keenayaa waxaasoo dhan ihbaatu kalaam illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a baabu qowli llahi tacala kula yowmin huwa fii shan wma yaatiihi min dikri min rabbihi muxdathin, wa qowlihi tacala lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amra. Markaasaa wuxuu uri: wa ana xadathu laa yushbihu xadatha almakhluuqiin, liqowlihi tacala laysa kamidlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Qaala Ibnu Mascuud can nabiy sala allahu alay wasalam: ina Allaha yuxdisu min amrihi ma yashaau, wa ina mima axdatha anlaa tukallimuu fi salaati. Lawaaduna salaada lagu dhex hadli jiray. Arrintaas waa saxiixa, waan u tegi doonaa insha Allah. Kitaabkiisa arrinta kale inoo caddaynaysa caqiidadiisu tii salaf saalix inay ahayd, kitaabkiisa Khalqu Afcaal Alcibaad. Khalqu Afcaal Alcibaad waa kaan shalay idiin sheegayey, mualafaadkiisana aan ku daray, horeyna waanu duubay, madkhalna waanu sameeyey. Waxa uu yidhi kitaabkiisa marka Khalqu Afcaal Alcibaad fi ihbaati sawti lilahi tabaaraka wa tacaala, wa ana Allaha caza wajalla yunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qaruba, falaysa hada ligayr illahi jala dikruhu. Khalqu Afcaal Cibaadka ku sugan tahay. Markaas wuxuu yidhi isagoo sii wada hadalkii, qaala Abu Cabdillaah, waa isaga: wa fii hada daliilu cala ana sawta Allahi laa yushbihu aswaata alkhalqi, lianna sawtahu jala dikruhu yasmacu man bacuda kama yasmacu man qaruba, wa ana almalaa'ikata yascaquuna min sawtihi, faida tanaada almalaa'ikatu lam yascaquu. Waa safxada 98, dabcadan hayo kulle waa dabcada uu taxqiijiyey Camar Cabdilmuncim. Waxa kaluu sheegay alfarqu bayna alficli waalmafcuul, baab la yidhaaho, waa khalqu afcaal cibaadka ayaa markaa alfarqu bayna alficli waalmafcuuli ayaa muxuu yidhaahaa: wakadalika tu'addaa jamiicu lugaati alkhalqi min gayri ikhtilaafi baynahum, wainama huwa alfaacilu walficlu walmafcuul, faalficlu sifatu walmafcuulu gayruhu, wa bayaanu dalika fii qowlihi tacaala: ma ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim, walam yurid bikhalqi asamaawaati nafsaha, waqad mayaza ficla asamaawaati min asamaawaati, wakadalika ficlu jumlati alkhalqi. Wa qowluhu walaa khalqa anfusihim qad mayaza alficla waalnafsa walam yasir ficluhu khalqan. Wakhtalafa annaasu fi lfaacili walmafcuuli walficli, faqaalat alqadariyatu alafaaciilu kuluha min albashari laysa min Allahi, waqaalat aljabariyatu alafaaciilu kuluha min Allahi, waqaalat aljahmiyatu alficlu walmafcuulu waaxidu, lidalika qaaluu laakin makhluuqun. Waqaala ahlu lcilmi altakhliiqu ficlu llahi wa afaaciiluna makhluuqatu, liqowlihi tacala waasiruu qowlakum aw ijharuu bihi inahu caliimu bidaati suduur, alaa yaclamu man khalaqa, yacni asirqa waljahra min alkhalqi, yacni min asirqa waljahr min alqowli, faficlu llahi sifatu llahi walmafcuulu gayruhu min alkhalqi. Waa hadalkii Bukhaari intaan akrinayo dhan khalqu afcaal cibaad. Waxaa kaluu yidhi safxada 85: walaqad bayana Nucaym bnu Xamaad ana kalaama rabbi laysa bikhalqin, wa ana alcaraba laa tacrifu alxaya min almayiti ila bilficli, faman kaana lahu ficlun fahuwa xayun, waman lam yakun lahu ficlun fahuwa mayitun, wa ana afcaala alcibaadi makhluuqatun. Marka wuxuu yidhi Allahu lmustacaan, Imaamku raxmatullaahi calayhi sidaas u wadayo, weli uu sii wada hadalka, wuxuu uhi: wafi itifaaqi almuslimiin daliilun calaa ana Nucayman waman naxaa naxwahu laysa bimufaariqin walaa mubtadicin, bal ilbidacu waalra'isu biljahli bigayrihim awlaa, id yuftuuna bilaaraa'i almukhtalifati mima lam ya'dan bihi Allah. Marka hadal baan marka raaciyo, waxaan idhi: fahal bacda hada albayaani waaraddi cala aljahmiyati yashuku man lahu adnaa basiiratun fi lcaqiidati ama fi caqiidati hada alimaam? Kalaa, laa yashuku can caqiidati ila jaahilun aw mutajaahil. Waxaan ku koobayaa baabka caqiidadiisana, Allahu mustacaan, arrin kaloo saddexaad oo muxuu yidhi: katabtu can 1080 shaykhan, waxaan ka qoray buu yidhi 100 iyo 1080 sheekh oo akara, kulluhum yaquuluuna aliimaanu qowlun wa camal. Waxaa kaluu yidhi: laqiitu akthara min 1000 rajulin min ahli lcilmi ahli alxijaazi wa Maka walmadiina walkuufa walbasra wawaasita wabaqdaad washaam wa Misra, laqiituhum karqaatin, yani marqaati weeye, qarnan bacda qarnin uma qarnan bacda qarnin, adragtuhum wahum mutawaafiruuna mundu akthara min 46 sanatan, ayaa ku noqonaya 46 sano. Ahl Shaam wa Misra waljaziira marqatayni walbasra arbaca marqaatin fi siniina dawi cadadin, wabilxijaazi sittata acwaamin, walaa uxsii kam dakhaltu lkuufata wa Baqdaad maca muxadithi ahli Khuraasaan. Deetana muxuu yidhi: famaa ra'aytu waaxidan minhum yakhtalifu fi hadi alashyaa. Ashyaadan soo socotee soo wado laba imaam oo isku haya maanan arag bil anigu. Ashyaadee? Ina diina qowlu wa ficlu, qowl iyo camal weeye. Wadalika liqowli illahi: wamaa umiru ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa, ila akhiri alaaya. Wa ana alqur'aana kalaamullahi gayru makhluuqin, liqowlihi tacaala: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin uma istawa cala alcarshi yughshi leyla annahaara yatlubuhu xafiisan walshamsa walqamara walnujuuma musakharaatin biamrih. Acraaf. Wa ana alkhayra washara biqadarin, liqowlihi: qul acuudu birabbi alfalaqi min shari ma khalaqa, waliqowlihi: wallahu khalaqakum wama tacmaluun, waliqowlihi: ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Walam yakunuu yukafiruuna axada min ahli lqiblati bidanbi, liqowlihi: ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wamaa ra'aytu fiihim axada yatanaawalu asxaaba Muxamedin sala allahu alay wasalam. Saxaabadii nabiga cid wax ka sheegaysana maanaga. Qaalat Caaishatu: umiruu an yastakfiruu lahum, wadalika qowluhu: rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Wa hadaladiisa wa kaanuu yanhawna can albidaci maa lam yakun calayhi nabiyu sala allahu alay slam waasxaabuhu, taana way diidayeen buu yidhi. Wa liqowlihi: wactasimuu bixabli illahi jamiica, waliqowlihi: wain tudiicuuhu tahtaduu. Wayaxuhuuna calaa maa kaana calayhi nabiyu sala allahu alay wasalam waatbaacuhu, liqowlihi: waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Waanlaa yunaasica alamra ahlahu, liqowli nabiyi sala allahu alay wasalam: halaatu laa yugallu calayhina qalbu imri'in muslimin: ikhlaasu alcamal lilahi, wa daacatu wulaati alamri, wa luzuumi jamaacatihim, faina dacwatahum tuxiitu min waraa'ihim. Uma akada fii qowlihi: waadiicu rasuula wa uli lamri minkum. Waanlaa yara sayfa calaa ummati Muxamedin sala allahu alay wasalam. Jabhadayna lama ogolayn buuri muslimiinta in seef la dhex qaatiyo dagaal. Marka qodobka afraad ee caqiidadiisa ugu dambeeya waxa weeye a'immadii muslimiinta oo markhaati kacay. Kitaabka Sharx Usuul Ictiqaadi Ahlisunna Waljamaca Lalakaay akhriya insha Allahu tacala. Ictiqaadka Bukhaari isagaa soo guuriyey qayb badan madhabkiisa Bukhaari aan usoo marka daandago caqiidadiisa garanna imaamku raxmatullaahi calayhi. Waaya a'immadii markaa waxa weeya muslimiinta rag badan oo kamid oo Xanaabilada maalan waxay ku dareen Xanaabilada. Ibnulqayim Iclaam Muwaqiciinka wuxuu sheegay Bukhaari inu Xambaliya. Waaya, Allahu mustacaan. Qaarkood waxa weeye Alqaadi Abu Yacla isaguna markaas waxay dabaqaadkiisu ku daray markaa jalka koowaad kole 271 dabaqaat Xanaabila, Alqaadi Abu Yacla. Alimaam Ibnu Subki isaguna Shaaficiyada ayuu ku daray dabaqaadkiisa markaa isaguna mujalladka labaad safxada saddexaad. Sawaabku waa maxay marka? Sawaabku waxa weeye kaan markaas waxa weeya kaana lahu madhaban khaasan lahu, lam yakun muqalidan liayi madhabin min almadaahib almatbuuca, cidna ma taqliidsanayn, bal kaana min ahli ijtihaadi almutlaqi. Fiqigaana culimo fara badan baa ku tilmaamay. Maxamed ibn Bashaar muxuu yidhi?
Dakhala alyawma sayid lfuqahaa buu yidhi. Maanta waxay noo yimid sayid lfuqahaa. Bukhaari buu jeedaa markaas, waa kulley taariikhu Baqdaada sida ku sugan weeye, mujalladka labaad, safxada lixaad. Abu Muscab Axmed bin Bakr Almadini wuxuu yihi: Maxamed bin Ismaaciil afqahu cindana wa absaru min Ibni Xambal. Axmed ibn Xambal isagaa ka fiqiisan buu yidhi, kana cilmi badan buu yidhi. Waa lagu bushiyey arrintii oo qolyihii la fadhiyey baa yidhi: Aa, xadka waa dhaaftay, jaawasa alxadda bay ku yidhaaheen. Maxamed ibn Xambal buu ka cilmi badan yahi, fiqiga ka yaqaanaa. Abu Muscab wuxuu yidhi: Axmed iska daayada, low adragtu Maalikan buu yidhi, wa nadartu ilaa wajhi wa wajha Maxamed bni Ismaaciil laqultu kilaahumaa waaxidun fi lfiqhi walxadiid. Haddaan anu Maalik soo gaari lahaa, Maalik eegi lahaa, Maxamed ibn Ismaaciil Bukhaarina saan u eegi lahaa, oon sidaa mid walba aan u eegi lahaa, waxaan odhan lahaa labadooda fiqi iyo xadiid waa kusugan yihiin baan. Waa markaas waxaa weye taariikhu Baqdaad ku sugan tahay, safxadaa horan sheegay. Dahabi wuxuu yihi: wa kaana imaaman xaafidan xujatan ra'san fi lfiqhi walxadiidi mujtahidan min afraadi alcaalami. Saasuu yidhi. Markaas waxaa weeyaan waa halkugu yidhi Alkaashif bimacrifati man lahu riwaayatu fi kutubi sita, lixda umahaatu sita riwaayadooda kusoo ururiyey. Waa khulaaso weeye oo markaas waxa weeyaan uu kusoo ururiyey. Markaa dee aimada intuuna riwaayadooda una gaarin ayuu waxoogaa markaas waxa weeyaan kadib ayuu tarjameeyaa. Marka saasuu yidhaahaa markaa safxada mujalladka labaad, safxada markaas waxa weeyaan 156. Waa yahay Muslim marka sidaas weeye. Hadal baan bal sheegayaa insha Allahu tacala Sheekh Islaam Ibn Taymiya uu leeyahay raxmatullahi caleyh. Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu yidhaahaa: ama Albukhaari wa Abu Daa'uud fa imaamaani fi lfiqhi min ahli lijtihaad, wa ama Muslim watirmidi wa ama Muslimu watirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maajah wabnu Khuzayma wa Abu Yacla walbazaar wa Abu Yacla walbazaar wanaxwuhum fahum calaa madhabi ahli lxadiidi, madhabkii ahli xadiidka ayay ku sugan yihiin. Laysuu muqalidiina liwaaxidin bicaynihi min alculamaa walaa hum min alaimati almujtahidiina cala ilaaq. Halkii Bukhaariya Abu Daawud iyana ma gaarayaan, laakiin laftooda muqalidiin maaha. Sidoo kale markaas waxaa weeyaan muqadimada Tuxfat Alaxwadiga Mubaarakfuuri, mujalladka hore muqadamada, a'immadan ma mujtahidiin mutlaqay ahaayeen mise muqalidiin bay ahaayeen, wuu kaga hadlaa halkaa. Sidaas weeye, waayo dee Muslim baa Xaaji ibnu Khaliifa bale madkhalkii Muslimkana waa ku sheegay. Xaaji ibnu Khaliifa ayaa kitaabkiisan Kashfu Dunuun fi Asaami alkutubi walfunuun ayaa wuxuu yidhaahaa Muslim waa Shaafici, saxna maaha. Wuxuu yidhi markaas, Allahu mustacaan, bal hum yamiiluuna ilaa qowli aimati alxadiid. Laakiin waa laga yaabaa inay kuwan dambe, Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah iyo Ibnu Khusayme iyo Abu Yaclaa iyo Bazaar iyo Awla Exmaan, aimadii xadiidka qowlkoodii mid ka mid a, sida ka Shaafici wa Axmeda wa Isxaaq wa Abi Cubayd wa amhaalihi buu yidhaahaa. Kolley waa Majmuuc Alfataawa, dabcadii hore ee 30 iyo dhowrka mujalladka ahayd baan ka hadlayaa, hore weeye. Kuwan dambe ama 20-ka ama 25-ka maaha, dabcadaa horaana badan inta badan. Mujalladka 20aad weeye, safxada 40. Xaafid Ibn Xajar Casqalaani ayaa waxaa la weydiiyey Bukhaari taraajimta abwaabtan baabu kadaa baabu kadaa uu leeyahay waa muqallid baa lagu yidhi. Deetana taasuu ka jawaabaya xaafidku, muxuu yidhi? Waliannahu lazima minhu ana Albukhaariya, haddii la yidhaaho waxa weeye cid buu u taqliidsaday abwaabtan, waxaa ka dhalan buu yidhi ana Albukhaariya yuqallidu fi taraajumi, waalmacruufu ashaayicu canhu anahu huwa aladii yastanbitu alaxkaama min alaxaadiis, sida macruufka isaga axkaamta la soo baxaya, wayatarajamu laha wayatafanan fi dalika bima laa yudrikuhu gayruhu. Wuxuu weliba noocyo fara badan uu keenaya waxayna cid kale gaari karin buu yidhi. Markaa sidaasuu tilmaamay, Allahu mustacaan, waana Fatxulbaariga markaas, Allahu mustacaan, ayuu sidaa ku yidhaaha. Alimaam Asheekh Moxamed Anwar Alkashmiiri ayaa wuxuu yidhaahaa, 200, nin dambuu ahaa Kashmiirigani, 1352dii jiradu dhintay: Albukhaari cindii salaka maslaka alijtihaadi walam yuqallid fi axadan fi kitaabihi, cidna ma taqliidsanin buu yidhi. Halkuu ku yidhi? Kitaab sharaxuu leeyaho la yidhaaho Alfayd Albaari calaa Saxiixi Albukhaari, waa mujalladka koowaad, 480, 438 safxada. Waxaan ku koobayaa bal baabka waxa weeye, Allahu mustacaan, waan soo khulaasaynayaayo waxaan kusoo koobayaa qowl imaam kale uu leeyahay, nin hadda nooloo mucaasira uu leeyahay.
Markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, baan kusoo bal hadalkii soo qaadaya, kadibna waan anaa khulaasaynaya. Doctoorka Nuuraddiin Citri, Nuuraddiin Citri waa nin muxaditho oo muxaqiqo hadda waxa weeyaan xilligeenna lehi, ayaa wuxuu yidhi: ama Albukhaariyu, kitaabku ku inoo sheegi doonaaye, ama Albukhaariyu fakana fi lfiqhi akthara cumqan gawsan, ayaan ku celiya, akthara cumqan wa gawsan. Wa hada kitaabuhu kitaabu imaamin mujtahidin gawaasin fi lfiqhi walistinbaad bima laa yaqilu can alijtihaadi almutlaqi, lakin cala طariiqati fuqahaa'i almuxadisiina annaabihiina. Waqad qara'a mundu sigarihi kutub ibn Mubaarak, wahuwa min khawaasi talaamidati Abi Xaniifa, uma طalaca cala fiqhi alxanafiyati wahuwa xadathu kama akhbara can nafsihi, waطalaca cala fiqhi shaaficiyi min tariiqi alkarabisi kama akhada can asxaabi Malikin fiqhahu, fajamaca turuqa alijtihaadi ixaatatan waidilaacan, fatahaya lahu bidalika maca dakaa'ihi almufridi wasaylaani dihnihi an yasluka طariiqa almujtahidiina wayablugha sha'wahu. Wahada kitaabuhu shaahidun sidqun cala dalika, xaythu yastanbitu fiihi alxukma min aladilati wayatabicu addaliila duuna iltizaami madhabin min almadaahibi. Walamhilatu alatii damaha baxthuna can fiqhi wma awjazna min alqowli fi cumqi taraajimihim wa tanawuci turuqi istinbaatihi yadullu cala anahu mujtahidun balaga rutbata almujtahidiina walaysa muqalidan limadhabi ma kama yaddaci bacdu atbaaci almadaahibi. Hadalkiisaasaynu khulaasayne, waqtiguna waa inoo taagan yahay. Waxa weeye, Allahu lmustacaan, wuxuu yidhi Bukhaari markaas waxa weeyaan fiqiga isagaa markaas waxa weeyaan ugu badan xeel dheeraanshaha iyo galitaanka, algawsu fii asraari alculuum. Kitaabkiisuna waa kitaab imaam mujtahid xagga fiqiga iyo istinbaadka, mujtahid mutlaqa darajadiisu kama yaro. Dariiqadii fuqahaa lmuxadisiin ayuu maray, isaga oo yar buu akhriyay kutubtii Cabdullahi Mubaarak. Cabdullahi Mubaarakna waa min khawaasi talaamiidati Abi Xaniifa buu yidhi. Fiqigii xanafiyada ayuu daalacday kadib, isagoo markaa kadibna fiqigii Shaafici buu daalacday. Markaas Xuseen bn Caliy Alkarabisi oo min asxaabi alwujuuh ama min ruwaati madhab ah ayaa markaas xaggiisa uu markaa ka qaatay, sida Maalik baa asxaabtiisa uga qaatay fiqiga Maalik inuu soo gaarin. Waxa weeye, Allahu mustacaan, sidoo kale duruqda, Allahu mustacaanu, dee iyadana ijtihaadka oo dhan buu kulmiyey iyo daalacashada. Kadibna markaas waxa weeye wuxuu u diyaargaroobay isagoo fahamkaa leh iyo maskaxda aadka u dixiinka inuu dariiqii mujtahidiinta uu qaado, darajadoodiina uu gaaro. Kitaabkiisana uu rumaynayaa adilada uu wax ka soo istimbaadaya iyo daliilka uu raacayo, isagoo madhab mucayan aan qaadanayn. Amhilada baxdigeennu uu keenay ee fiqigiisa aan ka hadlaynay iyo wixii aan soo khulaasaynay oo hadala oo ku sugan taraajimtiisa markaa iyo duruqda istinbaadkiisa xeeldheeraashaheedana waxayna tusinaysaa mujtahid inuu yahay martabadii mujtahidiinta mutlaqaa gaaray. Waayo, Allahu mustacaan, cidna aan taqliidsanin sida kuwa madaahibta iyagu raacay ay sheegteen buu yidhi Nuraddiin Citri. Hadalkiisu wuxuu ku yaallaa kitaab la yidhaha Alimaam Tirmidi waalmuwaasanatu baynahu wa bayna aljaamici saxiix. Wuuna daabacan yahay kitaabka intaas soo qoray, Alimaamu Tirmidi waalmuwaasanatu baynahu wa bayna aljaamici saxiix. Deetana wuxuu rajaxayaa dee xagga fiqiga Tirmidi marka waxay isleedahay uusan kaga badan yahay, laakiin madaahibta soo guurintoodu Tirmidi kaga badan yahay. Waa safxada kitaabka 391, Nuraddiin Citri. Allahu mustacaan. Qaala Abu Xamsata ayadahu llah: waqad talakhasa min hada anahu min ajali ahli lijtihaadi almutlaq. Kow, waxaa arrinta aynu ka qaadanaynaa inuu yahay mujtahid ragga mujtahidiinta mutlaqa kuwooda ugu waaweyn. Laba, anahu lam yuqallid axadan fii taraajumi kitaabihi, kitaabkiisa markuu abwaabta uu sheegayay cidna inuuna taqliidsanin. Saddex, annahu lam yakun muqalidan liaxadin fi lmasaa'il alfiqhiya, cidna masaa-isha fiqiga ma taqliidsanin. Afar, annahu akthara alistinbaata fii kitaabihi biduuni taqliid, taqliidka ayuu istinbaadka ayuu badiyey kitaabkiisa isagoo cidna taqliidsanayn. Wallahu tacala aclamu bisawaab, walcilmu cinda Allah, wa ilayhi almarjicu walma'aab. Bal insha Allah halkaasaynu maanta, haddii Ilaahay idhaah, fasalkaa 11aad oo fii sifaatihi wa shamaa'ilihi wa fadaa'ilihi ayaynu insha Allahu tacaala bal maanta aynu ku joojinaynaa. Haddii Ilaahay idmana, madkhalkanan diyaariye Hadiyat lqaari bilmadkhal ilaa saxiixi Albukhaarina ee kolka hore fasax isma lahayn, laakiin waxaan ogahay dalabadu haddayna kitaab haysan way iska caajisaan. Berigii Muslimkaan bilaabay.
Ayaa madkhalkiisa 7 cashir buu iga qaatay. Markaa maadaamuu badnaa ayaa waxaan idhi markaa waxa weeye cashirkii labaad inuu ahaa baan u maray. Dee ninkii intaa sabrayoona iska sabro, iska joog, ninkii kalena waa iska tegi kartaa, laakiin madkhalka waan dhammaystirayaa. Marka inaan fasaxo uguma talagalin ilaa oo taxriir lagu sameeyo oo dib loo hufo oo dee sanqulqalam fara badan iyo wax badan baa imanaya, laxni baa imanaya, sixitaan badan buu u baahnaanaya. Waxaanse insha Allahu tacaala aan samayn doonaa, aan ugu talagalnay laba qaybood buu madkhal ka kooban yahay. Qayb waa tarjamadan insha Allahu tacaala, oo aan rajaynayo tarjamadani inay naga soo gabagabowday insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaah, oo bal fusuusha hadda inoo dhimanee waxa weeye 14 fasal weeye tarjamada intaan ugu talagalay. 10 fasal baan hadda dhammaystirnay, 4 fasal baa dhiman. Berriinu iskaba gabogabada laga yaabaa tarjamadii. Waxaana berri insha Allahu tacaala bal kolley iyaduna inoo dambayso oo marka fasalka kan aan ka bilaabi doono kan ku xiga noqon doono qisatu rubaaciyaati, qiso cajiib ah oo xuquuqda xadiidku uu leeyahay tilmaamaysa, xadiidka xuquuqda uu leeyahay, xadiidka xuquuq uu leeyahay insha Allahu tacaala. Marka waxaan isla garanay inaan qaybtaa horay qaybna kitaabkay ku saabsan tahay, qaybna imaamka soo maa. Bal qaybtan hadda imaamka ku saabsan berri aroorta madbacadda Star in la idiin dhigo halkaa insha Allahu tacaala ka soo qaadatiin haddii Ilaahay yidhaah duhurka haddii Ilaahay yidhaah insha Allah berri duhurkaad soo maraysiin insha Allah, soo qaadanaysiin. Dee nin waliba markaa kitaabkiisiibu haystaa bay ka dhigan tahay soo maa. Kadibna ka kalena waan soo dhigi doonaa insha Allah.